Maxkamadda sare ee maamulka Somaliland ayaa xukun ku riday askari hore dil ugu geystay gudaha maamulkaasi. Warkani waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Ramla Cismaan Cali.
Maxkamadda ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland oo lagu eedeeyay in uu horay si bareer ah dil ugu geystay qof shacab ah. Askariga ayaa waxaa la sheegay in qof shacab ah oo macalin iskuul ah uu ku dilay magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland, isla markaana falkaas kadib ay qabteen ciidanka booliiska oo xiray. Maxkamadda ciidamada militariga ayaa waxaa la horgeeyay ciidamo la xiriira kiiska lagu helay askariga, iyadoona la tilmaamay in qoyska ninka laga dilay ay dalbadeen in sharciga la marsiiyo askariga. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askariga dilay ninka oo ka mid ahaa macalimiinta dugsiga magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa horay xukuno kala duwan oo isugu jira dil toogasho ah iyo kuwo xabsi ah ku riday askari ka tirsan maamulkooda oo falal kala duwan ka geystay halkaasi.